Faahfaahinteeda guddoomiyahan u dayn doonaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh airportka hawshiisii loo bilaabi doono, diyaarad ganacsi oo u kala gooshi doonta waktiga xagaaga Hargeysa, Boorame iyo Jabuuti oo bilaabi doonta howlaheedii duulimaadyo ayaana u ah gogolxaad hawshan aanu wadno oo si ay u bilowdo. Kuwa kalena way kusoo xigi doonaan, ama xagga ganacsiga ha noqoto kaargooga ama kuwa kale ha noqoto. Sidii kolba aynu howlaheena u fududayno ayay shirkaduhuna u iman doonaan. Waxaanse in yaroo dardaarana aan gelinayaa halkan oon la hadlayo bulshada gobolka, gaar ahaan caasimadda, siyaasiyiin, aqoon-yahano, wadaado, dumar, dhalinyaro, culama, madax dhaqameed. Wax qoys baynu nahay qura, ma kala nihin laba, ma kala nihin saddex, ma kala nihin waxba. Meel quraynu wax wada soconnaa, dad quraynu wada nahay. Haddaan gacmaha la isqabsan waxba hagaagi maayo. Waxaana tusaale idiin ah guddoomiyaha gobolka idiin jooga maanta, Cabdo Aayir, wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer. Airportka noogu dhibta badan le buu ahaa, oo sidii dagaalada looga soo noqday ahaa meesha qura ee qofkii yimaado magaaladuba uu dego. Muddo dheer ayay cidna ku dhici weyday maamuladii hore o dhan. Guddoomiyaha gobolku markuu yimid uu dadweynihii abaabulay, la kaashaday ganacsatadii, la kaashaday aqoon-yahanadii, la kaashaday qurbajooggii, waxa uu soo dhigay qorshe airportkii xadayntiisii lagu sugayo, ummaddiina u cuntatay. Maantana aynu ka aragtaan hawsha ka qabsoontay garoonka Burco ee gobolka Togdheer oo saldhig u noqday maanta ganacsiga shidaalka diyaaradaha oo ku bilaabmay shirkadihii shidaalka baadhayey, iminka midkii kale ganacsigu bilaabmeen, hadda kuwa hilibka insha Allah bilaabi doona. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ahaa isqabsiga gacmaha bulshada iyo dowladda iyo dadkeedu ay gacmahaas wada qabsadeen. Markaad nasiib baa maanta u haysataa guddoomiye khibrad u leh hawshaa sidii loo dhaqaajin lahaa. Annaguna wasaarad ahaan waanu ku garab taaganahay, waananu la wadaynaa hawsha, waanan wixii uu nooga baahdo hiilyahoo farsamo, gacan, xodxodasho diyaar baan uga nahay dhinac kasta.
Xadkii iyo uu yeelan lahaa madaarka, taasaana kolley isweydiin badan oo aynu isweydiinaynay bulsho ahaan: maxaa madaarkii Boorama muxuu ahana qaadi waayey, muxuu howlgeli waayey? Sababahaas ayaa sababo u ah. Madaarku wuxuu u baahan yahay xuduud uu leeyahay, in diyaaraddu ay ka haadi karto, inay diyaaraddu ka laaban karto, in aan loo soo dhowaan karin oo loo soo jirsan karo, in safetygeeda iyo iyada nabadgelyadeeda iyo nabadgelyada bulshada ku agdeganiba ay sugan tahay oo ay leedahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa qiimeynta ku samaynaya injineerada ayaa qiimeynaya. Markay sugantana waxay iman doonta inaynu xadkii dhabta ahaa ee uu madaarku yeelan lahaa isla qaadanno oo uu madaar noqdo markaa xuduud leh, xuduuddiisaasna ku shaqeeya. Runtii intuu inooga maqnaa waa aqoontaas iyo sugistaa aynu kuyuga ku jiriyo waktiga. Waxaa weeyaan midna waxay saaran tahay mas'uuliyadda iyo dowladda, midna waxay saaran tahay shacabka iyo gobolka. Dowladda waxaa saaran madaarka sidii uu u hana qaadi lahaa ee uu howlgeli lahaa in ay qabtaan falowgeed oo mas'uuliyadda koowaad leh, oo maanta inagala fadhiyo agaasimihii guud ee wasaaraddu, isagoo wada martidii injineerada ahaa ee hay'adda ICAO. Taasina ay ka marakacayso inay diyaar u tahay dhinacii xukuumaddu suuragelintii madaarka. Sidaa uu inoo caddeeyey bay ka mid tahay inaan madaarka aanay dowladdu dhinaceeda ka xidhmin, shaqaalaheedii, kuwii immigrationka, kuwii madaarka, Kuwii kastamka dhammaan ay joogaan, kuwii kaawo ay weli sidii u joogaan, laakiin sababo ayaa had iyo jeer keena inuu dee diyaaraduhu waa ganacsi, maaha diyaarada xukuumiya oo meel iska imanaya, waa diyaarada ganacsiya, ganacsi bay ku shaqaynayaan. Haddii ay u suuro geli weydo ganacsigoodu, waxay noqonaysaa markaa inay dee meel kale u wareegaan. Waxaan rajaynayaa maanta inaynu u diyaar garowno haddaynu bulshadii nahay, dowladdu teedii waa u diyaar inay fuliso, maragna maantay ka tahay oo ay nala joogaan, inaynu inaguna haddaynu bulshadii nahay gobolka u diyaar garowno sidii ay inoogu suuro geli lahayd inaynu madaar helno. Run ahaantii ma aha dowladda oo qura waxa wax qaban karaa, waa bulshada iyo xukuumadda marba joogta oo iskaashado, gacmaha isu qabsada. Wixii dadku uu gacmaha isu qabsadana way suuro galaa.
Intii aan idinka maqnaa la yidhi, laakiin haddii aan xoojiyo arrintan, waa sidii aad sidaa barasaabku sheegay, qolo walba rool bay leedahay. Roolka annagu ka dowlad ahaanaan leenahay waa sugiddii iyo hirgelintii garoonkan sidii u noqon lahaa mid taabagala oo waxa aynu ka filayno ee aynu degmooyinka inala mid ah aynu kula tartami lahayn inaanu ka hirgelino. Ciidanka nabadgelyadu rool buu leeyahay. Markaa go'aan la gaadho ama cid ay ku soo xadgudubto, ciddii xoogga ku qaban lahayd oo maanta taliyaha qaybtu nagala joogo, iyaguna diyaar bay u yihiin. Waxaa halkan iyaguna iga muuqda salaadiintii iyo dadkii beeraha lahaa ee berigii hore bixiyey ee ku ammaanaa, iminkana heegan u ah ee diyaarna u ah wax kastoo laynooga baahdo inay la garab istaagaan hirgelinta iyo taabagelinta garoonkan, hadduu Ilaahay idhaahdo, Suldaan Baadi kow na ka yahay. Kolley waxaan u malaynayaa hawshani maaha hawl imika nagu cusub, in badan baynu ku taamayno, aynu hadal haynay, garoonkiibaa xidhmay, garoonkiibaa caynkana. Haddaba qolo walba roolkeedaa buuxisay. Kol haddii ay wasaaraddii maanta socoto oo dhiijiigii iyo injineeradiisa ay nala socdaan, waftigani ta ay u socdaanina ay tahay in la hirgeliyo airportka sidii u shaqayn lahaa, innaga waxay nala gudboon inaynu roolkeena buuxino.
Intaa kadib aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan la dardaarmayaa horta marka u horeysa, haddii Ilaahay keenay ciddii dayactiri lahayd halkan, waxba ka odhan mayna, waxaan leenahay soo dhowaada, aad baan idiin soo dhoweynayna. Laakiin waxaan la dardaarmayaa dadweynaha iyagii bulshada ahaa ee halkan joogi jiray ama dhulka marka horeba bixiyey, bixinna doona, sida loo sheegaya hadday wax inoo soo kordhaan oo loo baahdo in diyaar loo ahaado nabadgelyadiisa iyo hawshiisa iyo haddii lala waxtarkiisa, shaqadiisa intaba in diyaar loo noqdo, aan ka midowno. Riboodku wuxuu leeyahay dadkaa deganee hareeraha ka yaalla ee awalba bixiyey, salaadiin buu leeyahay, odayaal kaluu leeyahay, mutacalimiin buu leeyahay, lafteeda siyaasiyiin buu leeyahay, dadweynaha dibadda ugu maqmule. Waxaan leenahay intubaa ka midowdo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa, ha ka midowdo, ha la soo shaqayso.